Asalaamu calaykum Maxamed Maame. Jabuuti maxaa dhahday?
Reer Jabuuti waa idin socdaa.
Aad u soo socotay muxumee, maxaad la soo shartay rabtaa?
Boholyada xanuunkeeda ka dareemay beerkayga.
Ukaadi ukaadi, marka heestaas dib aynu u dhigano. Reer Jabuuti ow, idinkana maxaa ka leedihiin Maxamed Maamey?
Day muxuu naga soo doonayaa? Anagaa nidhi noo kaalay. Haddaad dhul leedihiin oo deegaan leedihiin ood meelo leedihiin, halkiina ku haysta dee, ku maamuusa.
Bas bas bas, wallahi bas wallahi.
Maxaa kuu qaban karaa haddii reer Jabuuti ba hadday ku diidan yihiin? Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, idin ahaantiin waa idin salaamay meel walba iyo meeshaad ku sugantihiinba. Waa walaalkiin Axmed, mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, sida caadada ah subscribe-ka hana laafin, like-ta yarta dhac iskagasi haddii aad nala joogtay. Waxaan idin hadda warar xog soo gaaraya in Maxamed Maami lagu xiray dalka Jabuuti. Waa sidii haddaba noo soo gaarayaan. Intaan idin tusi muuqaalka Maxamed Maami lagu xiray dalka Jabuuti, fadlan aan isla yara daawano falcelinta ay ka falceliyeen shacabka reer Jabuuti. Bal gabadha maxay dhahdaa, isla daawano.
War waxaan weydiiyey ilaan ilmaha ciyaalka marka la dhaho hooyaha soo laaban hore usii soco, wuxuu doonuu faraa. Kan yare Maxamed Maame wala aniga ugu haysataan, isaga dee ciyaalooba doqo dhaqday, wuxuu ciyaal ku noqday qofay isqabsadeen, shakhsiyan bay isqabsadeen, shakhsiyantaa la ataageeyaa. Laakiin aan magac dhan oo Soomaaliyeed u gafto oo tiraado iniguna dhulkiina nagu filaatana dhulkeena naga badan yaa waryaa mid baa kuu sheegay radarada afkaaga isku cayra.
Sababta ugu weyn ee Jabuuti kaga soo horjeesteen ninkan dhalinyarada ah Maxamed Maame ayaa waxay tahay in Maxamed Maame oo dabcan u gafay dal dhan ee Soomaaliya.
Idinkuna walaal cidna yeena noo iman, annaguna waa isku filanahay.
Yacni shakhsiyaad ah khalad ka galay dal dhan ayuu ataagay.
Bacay waree markaa kugu soconaa dhacas baa tahay. Teeda labaad, anigu dadkan qabiilka igu haysto goormaa ku hadlay inaan Ciise ahay? Ee lai sheegade goormaa qabiil ciisanimo ku hadlay? Kuma hadlin anoo afka reer Jabuuti baan dhahay. Marka reer Jabuuti lagu leeyahayna Jabuuti dad baa iskale, waa ognahay taas. Jabuuti Ciisa iskale, laba cali ma soo raaco. Laakiin marka la heesho laga yimaado Jabuuti waa la degan yahay, Canfar baa degan, Samaroon baa degan, Isaaq baa degan, iyagaana iskale. Marka la gudhaaho eeg lahaashaha ka imo, laakiin marka deganaasho la gudhaaho way degan yihiin, soo maaha? Iyaga way u siman yihiin. Ka Isaaqa Isaaq baa tahay lama dhaho, ka Samaroonka Samaroon baa tahay lama dhaho, ka Ciisaa xitaa Ciisa Ciisaa tahay lama dhaho. Jabuuti laandheere laangaab waxba kama shaqeeyaan adeer, walaalaa leeya waa la midaysan yahay, ma fahamti? Marka ka yare bacaa adeed lagu soo dhisaa nagala leexda. Anugu qabiilhaan ma ataagana, shakhsiyantiisa ataagay, shakhsiyantiisana isagaa caanoo bahdilan oo afkiisa isku bahdilan. Maxaa naga nagu haystaa macnaha? Dad waxaa arkaya tani Ciise ma ayaa ana maba dhihin ciisanima ku hadlay ma dhihin. Ee waxaan idhahay markaan ku leeyahay dhalinyarta reer Jabuuti qiimaheega barta. Macnaha dhalinyar marka la yahay waa loo midaysan yahay. Kan Jabuuti ku dhashay hadduu Ciise yahay, hadduu Samaro yahay, hadduu Isaaq yahay, mid bay loo u yihiin. Ka Jabuuti ku dhashay ku barbaaray ma dhaho Jabuuti waan ku dhashay uma dhalan, ma dhahade. Maxamed Maama ninka saa yidhi waa lafkiisana ka hayno, Jabuuti waan ku dhashay uma dhalan, ma fahamta? Anigu Hargeysa waan Hargeysa u dhalay baan ahay. Marka erayada ay halkee u socdaan, annaga balaadamir baan mise balaaqli baan nahay? Maxaa niga qaldan horta? Wareeca kaa istaagan kirda intaa sare joojiya lagu ku socday madaxa ku joojina. Jabuuti wuxuu soo socdana ma jirta adag, waxaan jaambadu buuxinna ma jirta. Annagu nin qarannimadiisu marka qadiyad la yidhaha, qadiyadnimadiisu ka go'an tahay, Soomaalinimana ka go'anta, annagu jecelahay. Reer Jabuuti haddaan nahay, qof Soomaalida jecel baanu jecelahay.
Hadalku way caddaysay, haddii aan reer Jabuuti nahay, qof Soomaalida jeceshahay ayaan jecelnahay. New fanaan oo had ka horna waa inaan dhahay ayaan jeclahay. Marba haddii aad magaca fanaan sheegato, waa khalad, waa khalad, waa khalad inaad hal meel isku soo koobto. Hadda meeshaad isku soo koobto Somaliland waaba laga mamnuucaa la sheegaya show iyo waxaas in lagu dhigo. 6 sac ayuu ku ogyahay show. Weligaa ma arag show 6 sac ku eg? Showgii la sheegaya 6 sac oo bilowdaa. Bal aan yaro isla dhegeysan.
Cidna uma diidana qadiyadiisa adeer, ha ku damaashado, ha ku dalxiiso, laakiin Soomaalinima waa inaa kaa godaa. Fanaan Soomaaliyeed maadaama oo tahay, waa inay Soomaalida mid ku ahaataa. Shaksiba.
Waa maqashay, fanaan Soomaaliyeed haddaad tahay, waa Soomaalida, Soomaalinimada inay kugu weynaataa, mideeda kale kuu sinaataa. Soomaaliya iyo Jabuuti halkee u kala wadaa? Soomaaliya caase, Jabuuti rabtaa inaad show ka qabatid. Waa anigoo i caase iyo walaalkii aa rabtid inaad la heshiisid. Macquul maahan, wax dhacay maahan, wax loo dul qaadan kara ma ahan.
Isdhaafdhaafteen shaksiga ataakee, laakiin Soomaali o dhan u ataakis. Ada reer Jabuuti marka loo ayaa kuli Jabuuti Soomaali ma maxaa qaldaran? Ma damiirkaada dhiman dhiman baa taa?
Waxaan jaahilka sida kale la yidhi fanaan baa la noqday, waxa u aqli celiyala adeerna ku aqli celinay kuma ataagayo adeer. Waxa kuri gabdha Samaroon iyo gabdha Isaaqa iyo gabdha Ciisa.
Gabadha walahi ay khusaysa maanta dhan intee kor, yacni madax ilaa iyo cirib intee ku keysay, weli sii leedahay kuma ataagayo. War dadkan Jabuuti waa mucjiso kale iigana.
Anagu mid baana ceesh baan wada cunaa, afkaasaa wada goosanaa, qabiilla kama hadalno, qabiilada qabyaalada iskuma ataakeen, ma fahanti? Marka dadkan isku kay soo dhisay inaad ka lugay meesha ka lugay, anu qabiil af qabiil kuma hadlin, soo luguyna intaa inaan soo dhici yaa. Jabuutina waxaan nii sheegaa, marka lahaasho laga yimaado loo sameeya ka Jabuuti Isaaqa ee Jabuuti ku dhashay ma dhaho hadaanu sidaasaa dhahay, ka Samaroona ma dhaho. Muxuu ogyahay inay Jabuuti dalkiisii tahay, ugu dhasho, ku barbaaro oo nabad iyo waxa kula dalxiis ku joogo, cidna cusurin, cidna qabiil ku ataageen, waxba loo sameeya saan. Markaa hore caadis ka dhiga dadka tuumbaraaca wadahu guriga dilaada qabiil adiga ma soo saarsan, qabiil igama soo saarsan. Kuwan dhalayaan markan waa kan kuwan ila joogaay maxay yihiin? Aan hadlay maxay yihiin? De way garanayaan wax qalad ku hadlay, wax saxa ku hadlay. Markaan aad soo saxa dhiman dhiman baa wadatiin. Maxaa naga soo dadkan qabyaaladii qabiilku maskaxda?
Way ku sheegtay, maxaa iisoo fiirinaya? Waxba ha iisoo fiirin. Gabadhan waxay sheegtay dhan waa wax runa. Yacni qabyaalad iyo qabiilka haddii maskaxda kaa gashay, meel walbaa tigsaana lagu duleynaa. Ninka hadda Maxamaami oo isku diray, wuxuu dhahay yacni Soomaalina waxaa ka jeclahay Etoobiya, haddana Jabuuti saa, waxaas ma soconaysa. Muuse aan ku ceshto. Soomaaliya caasi Jabuuti aa tagtay, intee tagtay? Maxaa ma Egypt maa tagtay? Morocco maa tagtay? Dhul Soomaalilee tagtay. Anaga maa waxaa rabtinaa gaday. Bal aan isla yara eegno wiilkan kale u dhashay dalka Jabuuti wuxuu siduu u falceliyey.
Reer Muqdisho siduu shalay u xumeeyey ayuu reer Jabuutina beri u xumeyn doonaa Maxamed Maamo. Maxamed Maamo oo sheegtay inuu show ku qabsan doono dalka Jabuuti, islamarkaana uu ka maseeray fanaankii weynaaye ee Saalax Sanaag. Sidaa wada ognahay, ninkan isagoo magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey, islamarkaana Muqdisho ayuu soo caayay markii uu Hargeysa u laabtay. Maanta bostigiis Facebook ayuu wuxuu soo dhigay qoraalkaas aa ujeediin.
Subxaan Allah, war ninkan miyo muwaalin yahay mise yani adigoo lagu dhegan yahay oo dadkana sas ku haystaan, ma haddana qoraalkan Facebook soo dhigtaba? Bal aan in yara dulmaro qoraalku soo dhigay Facebook. Wuxuu leeyahay: "Ciise Candho qaawaney Jabuuti showgayga xoog baan ku dhigana, xoog baan ku dhigaa kulaha. Naayaa, haddaad awood leedihiin bal wax iga qaad." Dadtan aad meeshooda hooygooda aad show ku dhigan rabtid, haasaan u aflagaadiis. Ka waran, kabaran, adaa ku weydiiyey walaalkey, maskaxda ma joogtaa? Asagoo waxaa maqlaya meelaha kasoo qeylinaya leh, yacni Facebookaas animaliyi makaa yeelena. Maxamaamiya meeshaan ku qoran, anaga maan ku qoran. Maxamaami anaga maan ku qoran. Bal haan ku yara socono.
Wuxuuna yiri Ciise Caniqaawane Jabuuti showgayga xoog ayaan ku dhiganayaa, carwakaas ayaa wax ii qaadi karo. Hadda bostigaas si fiican ha loo fiiriyo. Maxamed Maamo maxay dhihi doontaa hadhow? Waa 14 jirnaas leh. Runtaa idiin sheega, aniga wax aan qariyo mahayo. Videogan hala lay garay, hala share garay. Haddii Soomaalinimada idinku weyn tahay, hala gaarsiiyo reer Jabuuti. Codkay inuu idin soo gaaraya waaba ogahay. Muuqaalka hala share garay, qof walbuu soo gaaray muuqaalka share garay.
Qof walba muuqaalkan soo gaara, ani hataa ii sheeg garay asxaabteeda khayrka. Fadlan haddii aan ilaa intaan isla soo gaarnay, like-ta yartaa hanala dhaafin. Fadlan waa iga codsi, like yartaa hanala dhaafin. Maxamed Maami haddii uu saan kusii socdan, walaalkey, waxaan wax ka daran ayaa kugu dhacaya. Yacni meel walba wejigaa laga samaystaa. Marba haddii aad magaca fanaan wadatid ee fanaan Soomaaliyeed tahay, shanta Soomaali ha kuu sinaadaan. Meel walba aad Soomaali ka tagtid, yacni maskaxdaada iimaankaaga kaasho, sida ay samaysay walaasheena Ugbaad Aragsan aad ku aragteenba. Soomaaliyana waa caana, Jabuutina waa usoo dalxiis tagaa. Sharmboy soo xasuusiyey, marna marna ka raadi bariismoo dheh, marna hee usoo dalxiis. Waxaas ma soconaya adeer, waxaas wax soconaya maahan, wax soconaya maahan. Anagana waxa kuu qaban karna ma laha. Like yarta anaga baqiilin. Waa walaalkiin Axmed, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.